Soomaalidu waxay u badan tahay dadka kale ee xaggaashii ka yimaada diinta aad bayna masaajidka iska seexdaanba, macal caruurtiisii, macal hawooyadii, macalka inuu markanu salaada tukanaba talkiiba intaa assalaamu calayka dheera ayuu ilaa hudheelkii soo cararaya.
Haddaba cumro waa maxay? Magacan cumraan doonaya. Cumro waa maxay? Cumro shan shay marka la isku geeyo ayuu magaca cumrihii soo baxaa. Ilmo yar haddaad wadood qaadayso, ilmaha yar markaad qaadayso inaad isku soo jeediso sidan u qaado, saw ilmaha sida caadigaa la iskuma soo jeediyo. Ilmo yaroo dawaafaya haddaad qaadayso isku soo jeediso, dawaafu jiri maayo. Waayo adiga kacbadii bidix bay kaa xigtaa, ilmaha yareed sida laakiin kugu soo jeeda kacbadu xaggee ka xigtaa? Midig bay. Waa khalad. Ilmaha yar haddii la qaadayo waa in xaggee loo jeediyaa? Waa in la sii jeediyaa si ay kacbadu bidix uga xigto.
Shirkadda Alxarameyn oo ka shaqaysa arrimaha xajka iyo cumrada, ahna shirakaadka ugu waaweyn, ayaa kulan wacyigelina u qabatay dufcaddii labaad ee ay cumro u qaadayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Munaasabadani ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Sheekh Khaashici, faahfaahin dheeraadana ka bixiyey waajibaadka cumrada iyo waxaa looga baahan yahay.
Bacd, fasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay isaga ayaa dadka kala doorta, Ilaahay isaga ayaa bilaha kala doorta, Ilaahay isaga ayaa dhulka kala doorta, Ilaahay isaga ayaa acmaasha kala fadila. Waa dadkii ugu wanaagsanaayee loo doortay inay sanadkan Ilaahay beytkiisa camiraan, dadka iyo hor fadhiya ama aan la hadlaya. Walaalayaal, Ilaahay waktiga uu kala doortaayo, Ramadaantu waxay ku jirtaa waqtiyada Ilaahay uu doortay ee fadliga gaarkaa iyo masiyada gaarkaa la siiyey. Ilaahay isagaa dadka kala doorto oo ama ambiyada ha ahaadaan ama dadka camalka wanaagsan Ilaahay uu waafajiyey ha ahaadaane, Ilaahay isagaa dadkaa doortay oo ka doortay ummaddii kale iyo intii dee la noolaydba ka xushay oo acmaal gaar ah u doortay. Ilaahay isagaa subxaanahu wa tacaala dhulka kala doorto oo goobta aan tegaynaa Xarameynku wuxuu ku jiraa Ilaahay maalihii uu ugu jeclaa ama ugu qiimaha badnaydba amaakinta marka la eegayo, alamaakin almuqadasa ama alamaakin almutahara. Ilaahay meelihii uu dahiray, Ilaahay meelihii uu doortay, Ilaahay meelihii uu fadilay ayaynu tegaynaa. Walaalayaal, markaad sidaa u eegtid, wanaaggu wanaagga u raadsadaa. Waa wakti la doortay oo Ramadaan ah, waa goob la doortay oo xaramkii barakaysnaa ah, waa dad la doortay oo ummadda labeenteediiya. Saddexdaa xul markay is helaan wanaag baa ka soo bixi doona insha Allahu tacaala. Walaalayaal, kelmaddaydan waxaan jecelahay, kolley culimmadu way nala hadleene, laba qodob inaan wax yar aan idin idhaa ama aan idin dareensiiyo ayaan jecelahay. Qodob waxa weeye, gruubkan hadda aan la hadlayno ee meesha fadhiya waxay yihiin waa gruubka baxaya Jimcaha 12-ka Ramadaan, tiimka baxaya weeyaan. Jimcaha rixlada baxaysa waa laga yaabaa inay inala joogaan rixlada halaasaduna ama ay dad inagala joogaan. Salaasada lafteeda waa 100 qof ayaan diyaarinay. 50 waa jumcahan hore ayay baxayaan 12-ka bisha, 50na waxay baxayaan 16-ka bisha. 3 cisho ayaa udhexeeya ama 4 cisho ayaa udhexaysa insha Allahu tacaala. Gruubkan hadda meesha jooga waa qolada hore ee jimcaha baxaysa weeye. Xagga fiisayaasha haddii aan ka yara hadlo, dee culays baa sanadka jira, cid kastaaba way og tahay, meel kasta waa laga dareensan yahay. Waddannada qaar waxaa laynoo sheegay 80,000 oo qof inay ka xaniban yihiin. Waddannada qaar Soomaalida aan ahayn 80,000 oo qof baa systemka kaga jira oo fiisa la'aan u xaniban. Dadkaa un baynu wax la qabnaayo, waxa inoo soo baxaana waa nasiib. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid a iminka dad meesha fadhiyo oo ii muuqda, 600 oo baasaboor oo safaaradda la geeyey buu Ilaahay ka soo dhex saaray, oo maxaan kuri 600 ayay ka soo dhex boodeen iyagoo tiro yaroo kooban ah. Qabuulku waa xaggan, waa samada weeyaan. Qabuulku waa xaggan weeyaan. Hadduu Ilaahay kuu doorto ama uu kuu xusho, la odhan maayo 100 baa ka horreeyey iyo 200 baa ka horreeyey iyo 300 baa ka horreeyey. Waxa weeye xagga horuu ka soo boodayaa qofkaasi. Waa cajiib. Walaalayaal, fiisaha waxaan aada u rajaynaynaa maanta wax fiican inuu inoo soo baxo dadkii hadhsanaa.
Rajaheennu maanta ayuu ugu badan yahay inuu inoo soo baxo.
Hawsheenna ambabaxa kolley waxaynu raacaynaa waa Fly Dubai, jimcahaynu baxaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxa markaa aan keliya sheekh baa kolley waqtinuu gaaban aan uga bixiyey, aan ku dardaarmi lahaa in horta cafiska aad badisaan. Waxaynu u baxaynaa maha ganacsi iyo dalxiis toona, waa Allah waxaynu doonay Ilaahay soo barino, Ilahay dembi dhaaf weydiisano, Ilahay cafis weydiisano. Sababaha waxaas oo dhan lagu helo waxaa ka mid ah in adna dadka cafido, ku kugu gardarooday aad cafido, kuwaad ka gardaran tahayna adigu aad u tagto oo tiraahday cafi.
In la aqbalo shardiga koowaad waa alikhlaas, Ilaahay dartii inuu qofku camalkan u qabanayo. Tegitaanka aynu tegayno xaramka, aynu cimrada u baxayno, aynu camalkaa weyn soo qabanayno, Ramadaanna ay tahay, qofka Ramadaanta cimraysa iyadoo markii horeba ay tahay sidii nin Nebi Maxamed la xajay calayhi salaatu wasalaam, kaman xaja maciya wey, sidii Nebi Maxamed nin la xajay ah ayaa waxa weeye. Haddana markaynu tegayno camalkeenna waxa koow ka ah laga rabaa alikhlaas, Ilaahay dartii inaynu halkaa u tagno.
Haddaba cumro waa maxay? Magacan cumraan doonaya. Cumro waa maxay? Cumro shan shay marka la isku geeyo ayuu magaca cumrihii soo baxaa. Shan shay. Ka u horreeya waa inaynu xidhannaa. Sida salaada loo xidho ayay cumradu xidhasho inooga baahan tahay. Haddaynu xidhan weynaynu waddankaa tagno, dalxiisun baynu u soconnaaye, waxba cumra inaga socon mayso. Salaaddu saw xidhasho uma baahna, cimraduna xidhashay u baahan tahay. Waa qodobkeenna koobaad, waana rukni. Haddaad xidhashada ka tagto, cumradii way baktiday, maba jirtaba, maba samaysminba, maba abuurminba, kowba la odhan maayo, cimriba ma jirto. Waa qodobka labaad, waa inaynu Kacbada dawaafno. Dawaafka Kacbada waa qodobka labaad. Dawaaf waa inaan la nimaadnaa. Haddaad dawaafka ka tagto, wax camal cumro ah oo kuu jirayaa ma jira ee rukni baad ka tagto, way baktiday cumradii, halkaasay cumradii kugu daysay. Qodobka labaad waa dawaafka. Qodobka saddexaad waa Safe iyo Marwe dhexdooda sacyiga la saciyayo, kaa ayaa qodobka saddexaada. Qodobka afraad waa ka laysku khilaafsan yahaye, waa dumarkuna inay timaha gaabiyaan, ma xiiraan dumarku, ragguna inay timaha ama gaabiyaan ama xiiraan. Raggu laba option bay leeyihiin, laba khiyaar bay leeyihiin. Gaabinna waad leedahay, xiiridna waad leedahay. Xiiridda ayaa ajri badan oo saddex jeer buu Nebi Maxamed u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Timihii waad xiiraysaa haddaad nin tahay, iyadaa ajri badan, waanaad gaabin kartaa. Gabadhu laakiin way gaabinaysaa uun. Waa qodobka waxa laysku qabtay. Horta asalba xiiridda ama gaabintu ma camal Ilaahay loogu dhowaanayaa mise waa camal Ilaahay loogu dhowaanaya maha, waa nadaafad caadiya? Qofku markuu muddo soo xidhnaa, ilan bil baa mararka qaar camalkan lagu jiraa, inagu ma naqaano xajkee, bil oo kale lagu jiraayo labada go'e cadcad la xidhnaan karaa. Markaad bil xidhnaatee timihii aad taaban weydad, ciddiyihii taaban weydad, raamaysato, camalkii markuu gebageba yahay, ragga qaar waxay leeyihiin war xiirashadu cibaadaba maahee, waa raamihii unbaa iska jir lagu leeyahay. Saasay ragga qaarkood yidhaahdeenoo acmaashii cibaadada ahaydba kumay darin xiiridda, laakiin waa laga muctamadsan yahay. Xiiriddani waa Ilaahay baa loogu dhowaanayaa oo ajri lagaga helayaa, ajri baa Ilaahay, waana camalkay ka mid tahay. Ragga qaar waajibaadkay ku dareene arkaantay ku jirtaa, sida Imaamu Shaafici uu qabo. Waa qodobka afraad, inaynu xiiranno ama aan gaabinno. Xikmad baana ku jirta, xikmad ayaa ku jirta. Markaad timaha xiirayso eed dhukuranayso ama aad gaabinayso eed timaha meesha ka saarayso dhammaan, xikmadda ku jirtaa waxa weeye dharkii horaad iskaga soo siibtay oo laba maroo cadcad baad la soo hadhay.